Halkani waa degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Sida kuu muuqata daawade, waxaa magaaladu gebi ahaanba isu bedeshay magaalada bada kadib markii roob lixaale oo maalinta saddexaad si xidhiidh uga da'ayay magaalada ay saameyn weyn ku yeesheen, iyadoona degmooyin ku hareersan magaalada dooxida ka soo rogmaday ay gebi ahaanba soo galeen magaalada. Waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Saylac ay gebi ahaanba magaalada ka baxeen, iyagoo ka cabsi qaba in daadadkaasi ay sii weynaadaan. Waxaana sida dadka degmada ku sugan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in carruurtii magaalada gebi ahaanba laga saaray, iyagoona daadadku ay sii badanayaan, ismar ahaantana magaaladu ay noqotay magaalada bada. Waa kuwan haddaba qaar ka mida dadka ku dhaqan degmada Saylac oo warbaahinta la hadlay, ismar ahaantana gurmud ka dalbanaya xukuumadda Somaliland.
Biyacas baan helay, biyacas ya biyacas baan helay. Waxa weeyaan maanta waa adiga arkayo oo anaga hadee weelka iyo gacmaha ku sidanaba xaafadihii. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waa bal gurmud degdeg ah. Waxa weeyaan biyahaygu soo rorbay ahay maanaan arag, biyo ma hayno oo biyihii saasay nooga go-an yihiin. Biyihii ayna soo galay casaayaynu cabbi lahayna dee waxaaba u wasakheeyey. Aqal kasta dee kiniif buu lahaa, kiniifku dee u buuxsamay, dee hadduu buuxsamayna dee waa ka kusoo kacay dee wixii oo dhan. Waxaa dhex soconnaa imika waa waxa weeyaan baaba baa lagu jiraa. Marka xukuumadda waxaan ka codsananaa gurmud degdeg ah oon hagar lahayn, tii beledweyntana ka daranba.
Dee adigaa ujeeda ma wax laisku sheegaa maanta taaganba.
Haye, xaafadii way qaxeen.
Xaafadii way qaxeen, guryaha qaarkood baa 2 biloodoo dambe aan la gelay.
Haye.
Haye, markaa dawladdii sanadda waxaan ka codsaynaa inay dadkan wax u qabato. Dawladdii hoose waxay haysataa cagafyadii, waxay haysataa iskargooyinkii, waxay ka qaban kartaa daadka inay ka weeciso magaalada. Laakiin way ka seexatay. Guddoomiyuhuna 2 maalmood isku xigtaa magaalada ma jiro.
Wuxuu daaya 3 ishuu daaya roob.
Magaaladii Beledweyn bay isku bedeshay.
Magaaladii waxaan leenahay si deg degaa loogu soo gurmaday magaaladan. Magaaladan biyaa qaadaya. Dad madaxweynaha sharafta iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsananaa inay si sharaf leh ugu soo gurmadaan gobolka Salal oo ay dhibaatooyin badan oo roobabkii keeneen ay ka taagan yihiin. Daad baa soo galay aad u weyn.
Geesta kale, si aan xogo dheeraad ugu helnay magaalada Saylac ayaan waxaa khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Maxamuud Cigaal, oo wax ka weydiinay xaaladda degmada Saylac iyo waxyaabaha ugu qorshaysan.
Ugu horeysa nabad Ilaahay baa nahay, nabadana Ilaahay baa haya. Muxuu ahaa wax dhintay iyo wax muxuu ahaaye nafi ka baxday lanooma sheegin. Degmada waxaa ka dahay waa degmo ballaaran horta oo halka ay ilaa Xariirad, ilaa Arofel, ilaa iyo Garbadadar, ilaa Saylac, waa horta masaafo dheer weeyaan. Intaba cirku uu ka wada dahay maanta ilaa shalay ilaa darad, saddexdaa maalmoodba. Xalay roobka dahay baa ugu badnaa. Ti midda kale wax alla wixii daadka imanaya, hadday Etoobiya ay tahay ilaa iyo hadday xaggan muxuu ahaa Xariirad ilaa dhankaa wixii roob ku doo dhan, ilaa xaggan kale ee Jabuuti Cali Sabiix meesha la yidhaahdo, ilaa roobka ku doo dhan, daadadkoodoo dhani halkan bay iskugu yimaadaanoo dawladda kaga daraa.
Markaa ma badii baa soo fatahaday oo magaalada soo gashay? Dad waa biyaha kale, gudoomiye, halkee ka yimaadeen?
May, wax badahoona soo galay ma jirto oo badda way iska degantaho, waa sideedii. Laakiinse waxaa noo yimiday waa daad xilligii aan duhurkii, markay duhurkii aan qadada afka ka qaadnay, 12-kii iyo barkii meelaha ayuu daad noo yimiday. Daadkaasi dixda xaggan Feedha Weyn buu nagaga yimiday.
Ugu dambeyntii, maxaa idinka qorshaysan haddii biyuhu sidaas u jeedaan magaalada? Maxaa qorshe idinka yaalla ka maamul ahaan?
Qorshaha nooga yaalla waxa weeyaan, kollaytaba horta Ilaahay baa dhibta keena, laakiin dhib weyn oo nagu dhacday ma jiraan oo badduba in wayna soo gashaa oo badda haddaan intaad xidhiin idhaahno oo halkii loogu talagalay, ilaan baddani waa wax socdo oo haddaad ugu halkii ay soo martay haddii aad ka xidho, dhanka kale ay kaaga soo wareegaysaa, inkastoo dee bad ku dhex naallo sida jasiiradoo kalea oy baddu dhanka kaleba xitaa naga soo marto. In badan xaggii badda waan ka dadaalo, waan ka moosnay, xaggii daadkana wax waan ka moosnay badan, laakiinse biyo xawliya dhacday, biyo xawliya oo muxuu ahaye biyihii dixdii dee loogu talagalay alla marinaya, marka ay dee tandhaafaan kolleyto muxuu ahaa wax ka soo booda way dee jiri karaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kaasina waxaa ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Maxamuud Cigaal, oo khadka telefoonka noogu warramayey.